Kow, kadib abaarihii oo daba dheeraaday degmooyin ka mid ah dalkeenna ayaa galay xaalad adag. Haddaba Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu go'aamiyey in dowladdu dardar geliso howlaha lagu badbaadinayo dadka tabaalaysan, waxaana la faray dhammaan hay'adaha ku howlan gurmadka inay mideeyaan dadaalada ku wajahan yareynta saameynta abaaraha. Goluhu wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay si buuxda isugu gurmadaan. Sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ayaa goluhu ugu baaqay in ay laba jibaaraan taageerada gurmadka abaaraha. Labo, goluhu wuxuu si mug leh u bogaadinayaa howlgallada la dagaalanka argagixisada ee ka socda dhammaan deegaanada dalka, gaar ahaan kaalimaha ay shacabka reer Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ka qaadanayaan la dagaalanka argagixisada. Saddex, goluhu wuxuu ugu baaqayaa deegaanada kale ee dalka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha, culimaadudiinka, ganacsatada, dhallinyarada iyo haweenku inay si dhab ah ugu istaagaan dadaalada la dagaalanka argagixisada oo ay hormuudka ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan qaybaha kale ee ciidamada qalabka sida. Afar, goluhu wuxuu isku raacay in la dardargeliyo lagana miro dhaliyo wadahadallada Somaliland. Shan, goluhu waxa uu xoojinayaa xiriirka iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda ee labada heer si loo xaqiijiyo kalsooni buuxda iyo natiijooyin wax ku ool u ah dowladnimada. Lix, goluhu wuxuu isku raacay in laga shaqeeyo xaqiijinta xasilooni siyaasadeed oo ku qotonta kalsooni, midnimo iyo sarreynta dastuurka iyo xeerarka dalka.
Maanta waxaan joognaa heer ay mudan tahay in si gaar ah taxadar loo siiyo abaartu sidii hore ka duwan, oo ah deegaanada qaar iyo dalka meelo ka mid ahay abaartii inay macaluul u gudubto, oo dadkii xoolihii macaluulay dhammaaday inay hadda macaluul u gudubtay kusii socotaa. Dadaalka hadda socdo ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaantoodba ay u midaysiin wuxuu yahay sidii loo hor istaagi lahay in macaluul ay gaarto. Sidaas daraaddeed mar kale annagoo wada jir codkeenna waxaan ku kabaynaa beesha caalamka u sheegaynaa, Soomaaliya waxay caalamka ka codsanaysaa in la hor istaago oo dadaal badan la geliyo duruufaha abaaraha ee deegaanada kala duwanee dalka ka jiraay in aanay macluul u gudbin. Dagaalka muxuu ahaay lagula jiro kooxda nabaddiidka ee argagixisada, dagaalkaasi meel fiican uu marayaa. Waa dagaal, waa dadnimadii iyo xorriyaddii iyo dhowristii daaficii diinteenna ayaan dagaalkaas ugu jiraa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ugu jiraan. Maanta dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dareenkaasaa ku wada jiro. Waa bogaadinaynaa, waana dhiirigelinaynaa in lagu sii socdo. Dowladdanna wax ay kari karto iyo wax ay qaban karto ka reebanaysa male maanta in shacabka muxuu ahaay nimankaa nabaddiidka dalka.